Assalaamu calaykum. 25-kii Oktoobar 2021-kii waxaan barteennan ka soo baahiyey barnaamij oo ciwaankiisu ahaa "Dalka ka bax haddii aad awooddo". Waxaana barnaamijkaasaan dhallinta ugu soo bandhigayey in qofka doonaya inuu mustaqbal dhisto ay u wanaagsan tahay inuu caalamkaas Ilaahay aado oo uu mustaqbalkiisa ka raadsado, maadaama dalkeenna maanta qofka dhallinta ah ee han kale aanay waxba u oolin, qof fursado badan ay isugu hagaageen mooyaane. Barnaamijkaas xilligaas waa laygu diiday badanka, aadna waa lagaga soo horjeestay. Laakiin ku dhowaad 2 sano ayaan mar kale leeyahay, qofka dhallinta ee awooda ha ka baxo dalka, walow kuwa dariskaana ha gaadho ee ha soo dhaafo daaradooda iyo inta xaafadooda iyo maqaaxiyaha magaaladooda lagaga sheekeeyo. Ha soo arko caalamka kale iyo sida loo nool yahay. Ha soo arko macnaha uu leeyahay dal, macnaha ay leedahay dowladii, macnaha ay leeyihiin nidaamka iyo kala dambayntu. Ha soo waayo arko. Ilaahay muu odhan meel fadhiista ee waxa uu yidhi siiruu fil ardi fanduruu, socda arladaasoo waxu fiirfiirsada. Intaad qolqolkiinna taagan tahay, waayo aragnima kuu dhiman. Inta sheekooyinka daaraddiina lagaga sheekeeyaa ay noloshaada la falgelayaan ee aad isu haysato inaad adduunka ugu sarrayso ama ugu wanaagsan tahay ama cid sida aad u nooshahay u nooli aanay jirin, waayo aragnima kuu dhiman. Intaad ku qanacsan tahay dalkayga baraf kama do'o ee waa saafi, doqonnimo ayaad la nooshahay. Waxaana lagugu sawiray sidii in barafku yahay caqabadaha nolosha ummadaha hortaagan mid ka mid a, iyada oo aynu ognahay dalalka maanta horumarka lagu tilmaamaa inay yihiin kuwa ugu barafka badan. Inta lagugu qancinayo dalkeennu hawo saafiya iyo qorrax saafiya ayuu leeyahay, ee aad isu haysato hawadaas iyo qorraxdaas cid kula wadaagtaa inaanay jirin ee aad keligaa tahay, waayo aragnimo kuu dhiman. Dalal kooban oo warshaduhu ay ku badan yihiin sida Shiine oo kale mooyaane, dal kastaana hawo saafiya iyo qorrax saafiya wuu leeyahay, biyo macaan wuu leeyahay. Inta waxyaabahaas daaraddeena lagaga sheekaynaya ay noloshaada ku jaangoynayaan, weli maadan bislaan, maadan qaangaadhin, maadan waayo arkin. Inta adeerkaaga ama eedadaada Ingiriis iyo Sweden jooga ay kugu maaweelinayaan ama ay kugu qancinayaan inaana Yurub waxba oolin ee aad dalkaaga aaminto, ee ay kugu qancinayaan inay iyagu cunto tallaagadaysan cunaan adna aad cunto saafiya cunto, ee ay kugu qancinayaan in meeshaas ay joogaan aanay waxba oolin ee aad wax walba adigu haysato, waayo aragnimo kuu dhiman. Haddii hadalkaasi uu ka dhab yahayna, iyaga ayaa sharciyo waaweyn haysta oo daqiiqadda ay doonaan safri karee. Inta ay yimaadaan oo kula soo degaan oo guryaha ay dhisteen ay ku noolaadaan, ayay hilibkaas dareegaa kula cuni lahaayeen oo kii tallaagada ay kaga raysan lahaayeen, dalkana kula aamini lahaayeen. Laakiin mid ilmihiisa keenaya kuma jiro si uu jaamacadaha tayada leh ee uu kuu ammaanayo ee Camuud iyo Jaamacadda Ummadda iyo uu wax uga dhigto ilmahoodu, ama isaguba soo degaya oo dalka iskaga noolaanaya, si uu qoraxdaas iyo hawadaas uu kaa dhaadhiciyey adiga mooyaane cid haysataaba inaanay jirin uu kugula damaashaado. Isaguba ma aaminsana dalka uu ku leeyahay aamin, isagu weliba sharciya baasboor haysto daqiiqaduu doono ka bixi kara. Waa kuu doqonnimo inaad isku qanciso maxaa qurbe yaalla. Dalka aamin, halkanaan sharciya iqaamad lagu weydiinayn, halkanaad sharaf ku leedahay iyo hantaatacyada kale lamida. War meel walba sharafaad ku leedahay, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Waa hadal macaan oo uu fanaan heestiisa ku hagaajisanayey, laakiin sidii Cali Leeye yidhi, haybad waxaad ku leedahay dhulkii hagaagsan. Waxaa lagugu qancinayaa marka aad tahay qof dhallin ah oo Soomaali ah in dalkaaga aad sharaf ku joogto, aan aqoonsi iyo iqaamad lagu weydiinayn, ID iyo sharci lagu weydiinayn. Waa mafaanba taasi? Ma wax lagu farxaabaa? Waa jaahilnimo, doqonnimo iyo dibdhacsanaane. Halkan aan joogo ee Turkiga, sidaan iqaamadayda jeebkaas dambe ugu sito si la mida ayuu qofka muwaadinka ahina u sitaa. Haddii aan guri karaysanayo, haddaan simikaadh furanayo, wax kasta oo aan u baahdo, weji aan u sii maro, caaqil i damiinta, oday aan u daba fadhiisto, midna uma baahni. Iqaamadaydaasa wax walba ii goynaysa. Qofka muwaadinkaana sidoo kale iyadaa u goynaysa, dowladdana ka mas-uula qofkaas. Maanta haddii aan khalad yar sameeyo, markaaba xogteeda oo dhan waa la helayaa, aayar ayaa lay qabanayaa, dembiga aan galayna laygu ciqaabayaa. Laakiin marka Burco dhexdeeda uu qof qof ku dilo ee uu cararo, aqoonsiga iyo ID-ga lagu garanayaa waa shaadhcas buu sitay, wuu yara dhitinayey, bidaar buu lahaa. Iyadoo maradaada iyo dhitiskaaga iyo bidaartaadu ay aqoonsi kuu yihiin ayaa lagugu qancinayaa dadka qurbaha jooga iqaamad baa la weydiiyaa. Dowlad dhan, dal dhan oo aanay dadkiisu aqoonsi lahayn, Soomaalida iyo inta la midkaahun baa laga helaa. Adduunka kale qof waliba aqoonsigiisa jeebka dambe ku sitaa, muwaadin iyo ajaanibba waa aqoonsigaagii. Laakiin taasaa qofka dhalinta ee Soomaaliga lagu qancinayaa, dalkaaga sharaf baad ku joogtaa, iqaamad laguma weydiinayo. Heerka la gaadhsiiyey doqomaynta garaadka dhalinta Soomaaliyeed. Qofka sidaas kule ee qurbaha joogana wuu og yahay muwaadin kasta oo dalkaas u dhashay inuu jeebkaas dambe ku sito aqoonsigiisii, cid uu wax uga baahan yahay iyo cid kale aanay jirin, ee aqoonsigaasi uu damiin u yahay, uu aqoonsigaasi wax walba u goynayo. Laakiin adiga inay xumaan iyo wax laga xumaado tahay ayuu kugu sawirayaa. Waa doqomaysiga garaadka dhalinta Soomaaliyeed. Maanta marka dhibaato dalkeenna ka dhacdo, abaaru dhacaan, biyo la'aani dhacdo, waddo la dhisayo, si uun deegaan ka mida dhulkeenna ay wax u soo gaadhaan, cidda lagu yaaco waa qurba joogta.
Dad baa abaari haysaayo qurba joogay, wax soo dira. Waddaa la dhisayaa, soo dira. Biyo la'aan baa dhacdaye, soo dira. Webigaa fatahaye, soo dira. Isweydii, haddii intaa lagu cabaadayo ee qurbaha joogta ay aamini lahaayeen dalka lagu leeyahay adiga aamin, oo ay Burco iyo Baydhabo fadhi ku-dirarka kula fadhiyi lahaayeen, maanta sidaas iyaga wax ma loo weydiin lahaa? Yaase wax weydiin lahaa? Sawka ay abaartu helayso, biyo la'aantu helayso, webigu ku fatahayo, soo isla isaga muu noqon lahayn? Soo dhammaanteen islamaynaan bas beeli lahayn? May aaminin dalka ee way ka baxeen, dunidii mustaqbal u doonteen. Maantana iyagaa indho iyo dhigaba inoo ah, iyagaa Ilaahay irsaaqadda inoo soo mariya. Boqolii markaad ku qiyaasto qoysaska Soomaaliyeed ee qof dibadda ugu maqani uu soo biiliyaa, dalkeenna boqolkiiba imisay ka noqonayaan? Waad qiyaasi kartaa. Waxaynu ku tiirsanahay dhallinyaro inta ay arkeen waddanka inaanu mustaqbal badani ka soo naasacadayn ka baxay oo arlada Ilaahay dhex galay, kadibna maanta halka ay joogaanna haybad iyo maamuus ku leh. Innaguna aynu ku tiirsannahay. Cidda maanta ganacsiyada ka furata dalkeenna, laga soo bilaabo ganacsiyada waaweyn ee adeegyada waaweyn dibadda inooga keena, iyo xataa ganacsiyada dhexe, ama cidda dhulaalka gadata, cidda aqalada dabaqyada dhisata, cidda gawaadhida qaaliga ee kumanaankan xabo ah ee kala duduwan wadata, intooda ugu badani 90% waa dad dalka ka baxay oo mustaqbalkooda dibadahaas kusoo dhistay, kadibna wixii ay soo heleen arrin iyo adduunba dalka kula soo laabtay. War inaad dalkaaga jeceshahay macnaheedu maaha inaad dhex taagnaato oo aad adiguna adduunka halkaa kaga hadho, isagana aad culaysuun ku hayso. Ee waa in haddii aad joogtana aad isaga u halganto af iyo addinba, adiguna aad mustaqbalkaaga dhisato. Haddii kalena aad ka baxdo, aad dunida mustaqbalkaaga kasoo tabcato. Kama dhigna hadalkeenani in dalka aanay waxba oolin, inuu dam yahay, inay waajib tahay in laga cararaa, laakiin fursadahaad adigu dalkaaga wax ugu tari karto, adiguna aad wax isugu tari kartaa, marka dalka gudihiisa aad joogto waa 10%, halka haddii aad qurbaha gasho oo dee aadan maalayacni ahayn ee aad qof nafla tahay ay fursaddaasi tahay 90%. Sidaa awgeed ayaan ugula talinayaa, ugu dhiirigelinayaa, ugu guulguulayaa qofka dhalintaa ee dalkii jooga ee awooda inuu ka baxo, jaanis uu kaga baxana haystaa, in aanu isku sii dhejin. Haddii aanay jirin wax rasmiya oo dalka ku dhejinaya, reerkooda oo ganacsiyo waaweyn leh oo cid maaraysa u baahan, meherad ay leeyihiin oo reerku uu ku tiirsan yahay oo aan looga maarmayn ama wax la mida, qofkaanay arrimahaasi xidhayna ha ka baxo, ha ka baxo dalka, ugu yaraan dalalka deriska ha gaadho. Markaanu wax kale soo faa'iidin, baasaboor aanu soo helin ama aanu adduun soo tabcan, waa marka uu la soo laabto waaye aragnimo, waa marka uu soo fahmo adduunku sida uu shaqeeyo. Daaradooda ayuu ka baxayaa oo dalka Soomaaliyeed dushaasuu iska wada taagayaa. Wuxuuna soo arkayaa wax badan oo daaradooda lagaga sheekan jiray inay been ahaayeen ama aqoondarrada iyo education xumadu ay sababayeen. Reer Xamar baa caynkana, reer Waqooyi baa sidana, waxyaabahaas daaradaha lagaga sheekeeyo ayuu marka uu ugu yaryahay ka soo xoroobayaa. Wuxuu fahmayaa inaanay Soomaaliya kala maarmin, magacay doontaan baa kala sheegtaane. Markii aan muddo aan usbuuc dhammayn Turkiga joogay, ayaan inan alaab culusida oo Soomaaliyeed u eg oo aan ag marayay ay yeedhay. Markaasi igu tiri, "Alaabta laamiga ila dhaafiyo, darafka kale ila gaadhsii," iyadoo Ingiriisi ku hadlaysa. Alaabtii waan la qaaday. Waa nin weliya caadadii iyo intii aan waddada ka tallaabaynay baan in yaroo hasaaweya ka gaadhsiiyey. "Soomaaliyeed miyaadan ahayn inaabti?" "Maya, Etoobiyaan baan ahay." Markaasaan ku uhi, "Qoomiyadee, ma Amxaaro mise Oromo?" Waxay igu tidhi, "Etoobiya is Etoobiya." Waan naxay wallaahi. "Etoobiya waa Etoobiya niyo," bay igu tidhi. Alaabtii markaan la gaadhsiiyey darafka kale, waan salaamay oo waan iskaga tegey. Haddana muddo kadib, anoo gym jooga qaybta dhar beddelashada, niman meesha ku jiray oo kaftamayey ayaa maadaama aan isu soo ekayn hadalkii igu soo daray oo Etoobiyaani mooday. Markaanu sheekaysanay bay ii sheegeen inay Etoobiyaan yihiin. Markaasaan isla su-aasha weydiiyaan ku uhi, "Qowmiyadeed tihiin?" Markaasay isla jawaabtii siiyeen, "Etoobiya is Etoobiya." Mar kale ayaa naxay. Markaasay haddana iyagu i weydiiyeen, "Ma Somaliland baad ka timi mise Soomaaliya?" Markaasaan ku uhi, "Soomaaliya is Soomaaliya." Afta Soomaaliyana waa Soomaaliya uun. Suuqa Soomaalida Istanbul ee Aksaray meesha la yidhaahdo, gud yaro ku dhow, waxaa lagu gadaa gacmaha la xidho oo maamul kastaba leh, laanlaan oo dhan leh, maamul goboleedyo dhan leh. Dariskiinuna waxay taagan yihiin Etoobiya is Etoobiya. Marka uu qofka dhalintahay waxa ugu liita soo faa'iido haddii uu dalka ka baxo waa marka uu ka xoroobo sheekooyinka daaradooda ee uu fahmo inuu magaca Soomaali uun wax ku noqon karo. Kama dhigna marka hadalkeenani dalka ka baxa waxba ma yeelaan oo ka yaaca, laakiin qofka dhalintahay fursadaha uu mustaqbalkiisa ku dhisan karo, waayo aragnimo iyo dhaqaalena uu ku tabcan karo dalka waa 10%. Haddii uu adduunka Ilaahay galo oo uu qof go'aan leeyahayna waa 90%. Ka xorow daaradiinna, ka xorow fekerka qoqoban ee adiga iyo Soomaali idinkala dilaya, ka xorow hadalladaas aynu soo xusnay ee ah doqomaynta garaadka dhalinta. Aqoonsi lagu weydiin maayo dalkaaga iyo baraf kama du'o iyo qorax saafiyaad haysataa iyo hantaatacyadaas kale. Haddii aad awoodana, arlada Ilaahay soco oo bax. Wasalaamu calaykum.